Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan maanta halka ku tukannay salaaddii jinaasada, jinaasat alghaa'ib, marxuum Axmed Maxamuud Ismaaciil Xudaydi. Ugu horrayn waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii janno Allah ha siiyo, Ilaahay su'aasha qabriga ha u sahlo, Ilaahay cadaabalqabriga ha u sahlo, Ilaahay ummadda dhammaanteenba samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ilaahay samir iyaana ha ka siiyo bahda suugaanta, warfaafinta, shacabka Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba, iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii iyo carruurtii uu ka tegey. Taariikhdiisa ku dheeraan maayo, cid waliba way garanaysaa. Halkanna abwaaniintii iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo raggii iga horreeyeyba way ka xuseen. Axmed Maxamuud Ismaaciil Xudeydi wuxuu ahaa laxamiiste, wuxuu ahaa musician, wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa mumatal, wuxuu ahaa raggii ka qayb qaatay gobonnimada Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed oo u soo dagaalamay ayuu ka mid ahaa. Af iyo adinba ugu soo dagaalamay. Ilaahay ha u naxariisto, waa marxuum. Cid walbana waxaan jecelnahay inay saamaxdo. Saamax, saamaxnaakum, saamax buu naga yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.